Sayiduna Daawud calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mid ah ambiyadii reer Bani Israa'iil, waana waalidka dhalay Nebiyuna Sulaymaan calayhi salaam. Allana wuxuu siiyey nebigiisa mulkiga nebinimo, cid alle khalqigiisa ahna kuma warsaaqin nebinimadaasi mulkigaas marka laga reebo laba qof oo ah Nebiyuna Daawud calayhi salaam oo nasiibkiisa u laabto Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisa Sulaymaan ibnu Daawud calayhi salaam. Allana wuxuu ku soo dejiyey Daawud calayhi salaam kitaabkiisa Zabuur, kitaab uu ku sugan yahay dhexdiisa cusboonaysiinta shareecadii uu la yimid Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Daawuudna wuxuu ahaa nin cod quruxsan, cod aad u macaan ayuuna kitaabka Zabuur ku akhrin jiray. Xitaa buuraha iyo shimbiraha ayaa la tasbiixsan jiray markuu akhrinaya kitaabka Zabuur. Waxaana arrinkaasi sugaya markii uu rasuulku u soo dhowaaday saxaabiga Cabdilaahi ibnu Mascuud oo qur-aanka uu akhrinayay, uuna ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Waxaa lagu siiyey cod qurxoon masaamiirtii aalu Daawuud oo kale. Haddaba muuqaalka like saar daawade, naguna soo biir si uu idiin soo gaaro muuqaal kastoo cusub insha Allah. Qisada Daawud calayhi salaam waxay ku bilaamaysaa mar uu joogay boqor dulmi badan oo magaciisu yahay Jaaluut, oo reer Bani Israa'iil noloshooda ka fasahaadin jiray. Reer Bani Israa'iilna waxay lahaayeen boqor isna lagu magacaabo Taaluut. Taaluut ayaana jifadiisa ugu yeeray iyo ciddii kale awoodaba in la waajaho oo la is-hortaago boqorkaas daalimka ah. Dagaalka waxaa ku soo hormaray oo yimaaday Sayidunaa Daawud calayhi salaam, wuxuuna u hanqaltaagay inuu la mubaarasoodo Jaaluut, seeftiisana kula dagaalamo. Daawud calayhi salaam ayaana nasriga awoodda markiiba kala helay Jaaluut fadliga Alle dartii. Daawud calayhi salaam ayaana dilay Jaaluut, Alle ayaana ku abaalmariyey inuu Taaluut siiyo mulkii boqortinimo, wuxuuna u guuriyey gabadhiisa. Markii la oofsaday Taaluut, dadku waxay soo qaabileen Daawud calayhi salaam iyagoo dhaahinaya adeecitaankiisa. Reer Bani Israa'iilna hal boqor keliya maysan ku kulmin kadib Yuushac binu Nuun ilaa Daawud calayhi salaam mooyeen. Alle wuxuu suuratu Saad ku yidhi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fil ard. Daawuuda waxaanu kaa yeelnay boqor, waxaanuna gacanta ku gelinay maamulka dhulka. Markii reer Bani Israa'iil isugu yimaadeen Daawud calayhi salaam, Alle wuxuu ku soo dejiyey Zabuur, kitaab dhexdiisa laga helayo cusboonaysiinta shareecadii Nebi Muuse uu la yimaaday. Boqortinimada Daawud calayhi salaam ma ay ahayn boqortinimo iska caadiya. Maalmihii mulkigiisa wuxuu galay dagaal aad u fara badan oo nasriga gargaarku fadliga Alle dartii ay xaliif u ahaayeen isaga. Kumana uusan joogsin mulkiga Bani Israa'iil keliya, balse waxay boqortooyadiisa ku fiday Ayala oo maanta la yidhaahdo Khaliijul Caqaba, waxaana u gacan galay xukunka beledkaas kadib dagaallo lagu riiqmay oo uu la galay dadkeeda. Allana wuxuu u furay nabigiisa Daawud calayhi salaam Falastiin iyo Dimishiq, siduuba u mulkiyey bariga Urdun kadib markii uu la dagaalamay Banu Camuun. Muddada mulkigiisu jirayna waxay ahayd 49 sano. Alle ayaa siiyey haybad iyo awood iyo ciidamo tirabeel ah oo cid ay is hortaagi karin, mana jirin cid is hortaagta oo ku mucaarida xukunkiisa ilaa uu ka guulaysanayay. Dagaal la'aan ayuu cadowgiisa baqagelin jiray mararka qaar. Habeen kastana waxaa ilaalin jiray mixraabkiisa gaarka ah kumanaan rag ah, wuxuuna ahaa boqorradii dunida soo maray kuwoodii ugu awoodda badnaa. Sidoo kale Alle wuxuu siiyey addoonkiisa Daawud calayhi salaam xikmad aan laga siibi karin nebinimada, yacni aan gar isu taagi karin. Wuxuuna Alle ku gaar yeelaa casa wajal qofka uu doorto oo addoommadiisa wanaagsan ka mid ah, siduu Alle u siiyey fasl alkhitaab, waana sulansiinta arrimaha saxda ah oo la sulansiiyey qofka. Wuxuuna ahaa qof cadaaladda ku kala garsoora dadka. Sidoo kale Alle wuxuu siiyey nabigiisa Daawud calayhi salaam Zabuur. Alle wuxuu yidhi: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Sidoo kale wuxuu Alle suuratul Ambiyaa ku yidhi: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi adikri ana alarda yarithuhaa cibaadiya asaalixuun. Abu Hureyre radiallahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka Alle Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Daawuud qur-aanka waa laga khafiifiyey oo Alle waa u sahlay akhrinta qur-aankiisa Zabuur. Wuxuu Alle siiyey nabigiisa Daawuud calayhi salaam mucjiso aad u weyn. Wuxuu Alle u sahlay xadiidka biraha, siduu doono ayuu ka dhigi jiray, siduu doono u qalloocin jiray, siduu doono u kala jarjari jiray, siduu doono ayuuna u geli jiray. Sidoo kale Alle wuxuu baray samaynta gaashaanka. Alle wuxuu yidhi: wa alannaa lahu alxadiid.
Daawuud calayhi salaamna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee gaashaanka ka sameeya birta xadiidka, iyadoo Nebi Daawuud hortii gaashaanada laga samayn jiray saxanaad adag oo waaweyn, sidoo kalena culculus, balse Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu noqday mid sameeya gaashaan bir ka samaysan oo fudud, islamarkaana adag oo difaac fiican laga geli karo. Gaashaanadaas ayuuna dadka ka iibin jiray nebigu, qiimaha u soo xaroodan oo quudkiisa ka raadin jiray, wax mahaysatadii masaakiintana uu ka sadaqadayn jiray. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shayga ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan waa in qofku uu cuno kasabkiisa u shaqaystay. Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa mid cuna gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Waxyaabaha waaweyn ee la siiyey Nebi Daawuud waxaa ka mid ah inuu Alle uga yeelay buuraha kuwa u hogta, amarkiisana adeeca, wayna la tisbiixsan jireen isaga iyo shimbiruhuba. Waana arrinka uu Alle ku sheegay Suuratul Ambiyaa aayadda ah: wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr wa kunnaa faaciliin. Sida uu yidhi saxaabiga Cabdillaahi ibnu Cabbaas radiallahu canhu, Daawuud wuxuu ahaa mid fahma tasbiixda dhagaxa, geedaha iyo xayawaanaadka. Daawuud calayhi salaamna wuxuu ahaa mid aad ugu xooggan dhanka cibaadada Rabbi, waxyaabo badan oo Alle uga soocay addoommadiisa kale, sida salaatuleylka habeenkii oo uu isu taagi jiray, iyo maalinkii uu soomanaan jiray, iyo codka quruxda badan ee insiga iyo jinniguba ay isku si ugu raaxaysan jireen. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya awoodda iyo ixsaanka iyo cibaadada Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam, wuxuu yidhi: Alle agtiisa soonka looga kalgacal badan yahay waa soonka Daawuud. Wuxuu ahaa mid maalinna sooma, maalinna afura. Salaada Alle agtiisa looga jecel yahayna waa salaada Daawuud. Wuxuu ahaa mid habeenka niskiisa seexda, soona sarkaca habeenka saddex dalooloo dalool, lix dalooloo daloolna waa seexan jiray. Sayiduna Daawud calayhi salaam wuxuu leeyahay qisas fara badan, waxaana ka mid ah kuwa uu Qur-aanku nooga warramay iyo kuwa uusan nooga warramin, sida in maalin maalmaha ka mida uu fadhiistay sida caadadiisa ka mid ahayd si uu dadka u kala xukumo. Waxaa u soo galay laba nin oo midkood adhi leeyahay, midka kalena beer. Kii beerta lahaa ayaa yidhi: habeennimo ay ninkan adhigiisu beerteeda soo galeen, mana aysan ka reebin waxna, yacni beertii oo dhan way cuneen. Daawud calayhi salaam wuxuu ku kala xukumay in adhigaasuu leeyahay ninkii beertiisii laga cunay, iyadoo beddel ka noqonaysa beertiisii wuxuu ku waayey. Labadii nin ee ishayay ayaa soo baxay, waxayna soo mareen Sulaymaan calayhi salaam oo markan 11 sano jira, aadna u yar. Wuxuu ku yidhi: sidee baa laydin xukumay, ii sheega. Markaasay uga warrameen. Wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: haddii aniga laygu wareejin lahaa xukunkiina, waxaan idinku xukmin lahaa xukunkan midaan ahayn. Wixii iyagay dhex maray Nebi Sulaymaan ayuu u sheegay Nebi Daawud calayhi salaam. Daawud calayhi salaam wuxuu u yeedhay Nebi Sulaymaan, wuxuuna yidhi: sidee baad u kala xukmin lahayd? Wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam: adhiga waxaan siin lahaa ninka beerta iska leh muddo hal sano ah, si adhigaas tarantiisa, suufkiisa iyo manaafacaadkiisuba u helo. Ninka adhiga lehna beertii ayuu midheen oo waraabin oo uu hor joogi ilaa intay ka soo baxayso oo ay ka soo dhalanayso. Sanadka dambe marka la gaaro, beertuna noqoto sideedii ay ahayd maalinkii la cunayay oo kale, ayaa markaa beerta ehelkeedii loo celin, kii adhiga lahaana uu adhigiisa qaadan. Daawud calayhi salaam wuxuu yidhi: qadaha iyo xukunku maanta waa saad u xukuntay, qaabkaas ayuuna u xukumay. Daawud calayhi salaam markaa wuxuu yidhi: waxaa mahad iskale Allah ku huwiyey xikmadda, adigu waxaad tahay Sulaymaanka xikmadda badan. Waxaa jirta qiso kale oo ka warramaysa nolosha Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam. Daawud calayhi salaam wuxuu ahaa mid kala qaybay maalmihiisa, maalin cibaado, maalinna qaadinimo iyo xukun, maalinna wacdi iyo waano uu dadka siin jiray, maalinna noloshiisa ayuu la gaar noqon jiray, khalwada ayuuna badin jiray. Maalin maalmaha ka mid ayuu Alle ibtileeyay addoonkiisa uuna imtixaamay. Laba malag oo suuradda bini'aadamka wata iskana soo dhigay laba nin oo basharka ka mida ayaa u yimid. Waxay ka dalbadeen inay soo geli karaan. Waxay arkeen isagoo ku jira maalinkiisii cibaadada. Istaafka ilaalinaya albaabka ayaana u diiday inay soo galaan. Mixraabkii ayayna ugu galeen iyadoon cidi arkin. Daawud calayhi salaam ma uusan dareemin ilaa ay ka soo fadhiisteen. Waa argagaxay Daawud calayhi salaam, balse way ka khafiifiyeen argagaxa, waxayna ku yidhaahdeen: waxaa jiray laba nin oo raba in la kala xukumo qadyadu Alle uga yeelay fitno iyo imtixaan la imtixaamayo Daawud calayhi salaam. Mid ka mid ayaa yidhi: walaalkay wuxuu haystaa 99 lax, yacni inuu leeyahay khayr fara badan, waajibna ay ku tahay inuu qanaaco dhammaystiran ku qabo Alle wuxuu siiyey. Isagana wuxuu leeyahay hal lax Oo keliya, balse kii ishayeen ayaa ka dalbaday inuu daayo, aftahanimana kaga badiyey ilaa uu ka qaatay wuxuu doonayey. Nebi Daawud isla markuu sidaa u maqlay hadalka ninkii koowaad ayuu xukun ku riday isagoon dhammaysanin ninkii labaad, wuxuuna yidhi: qofkii dalbaday laxda ayaa dulmiyey kii kale. Markaasi ayuu Daawud calayhi salaam ogaaday inuu ku dhex jiro baawo iyo fitno, waajibna ay ku ahayd inuu dhegaysto qofka kale. Wuxuuna ogaaday in arrinku yahay uun imtixaan xagga Alle uga yimid casa wajal. Alle ayuuna ka dalbaday dembi dhaaf, waana rukuucay isagoo Alle isku dhuldhigaya oo isbihinbihinaya una khushuucaya tabaaraka wa tacaala. Alle ayaana dembi dhaaf degdega siiyey. Fadliga Ilaahay dheeraadkiisa waxaa ka mid ah in Daawud calayhi salaam uu ku gooni yeelay Qur-aanka dhexdiisa sujuud. Alle ayaa ku gaar yeelay nabigiisa Daawud calayhi salaam, wuxuuna u sujuuday toobad, dembi dhaaf dalab. Muslimiintuna ilaa maanta, ilaa saacadda qiyaame ka dhacayso, waxay u sujuudayaan shukri iyo mahadnaq Rabbi. Imaamu Nisaa'i raximahullah wuxuu Ibnu Cabbaas ka wariyey inuu yidhi in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sujuuday Saad markii uu soo gaadhay, uuna yidhi: waxaa sujuuday Daawuud toobad iyo dembidhaaf dalab dartii, annaguna waxaan u sujuudaynaa shukri iyo mahadnaq Rabbi. Daawuud calayhi salaam wuxuu maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa ku mashquulay toobadda, istikfaarta, dembidhaaf dalabka uu Ilaahay weydiisanayo subxaanahu wa tacaala, ilaa ay reer Bani Israa'iil khafiifsadeen oo ay sahashadeen amarkiisii. Waxaana kulmay dadkii xaqa ka leexsanaa, waxayna u tageen wiil uu dhalay Daawud calayhi salaam laguna magacaabo Bashaaluun. Waxayna ku yidhaahdeen: aabbaha waa weynaaday, wuxuuna ku mashquulay towbad, waxaana dayacmay xuquuqdii dadka, arrinkii mulkigii boqortooyadana way daciiftay, kamana aysan tegin wiilkii ilaa ay la baayactameen. Daawud calayhi salaamna ay xukunkii ka siibeen. Daawud calayhi salaam markii uu arkay arrinka, intuu ka soo dhex baxay dadkii isagoo la socda wiil walaalkii dhalay oo la yidhaahdo Thawaab, ayay dhex jibaaxeen buuraha, waxayna halkaa joogeen muddo sannado ah ilaa uu ku soo laabtay mar kale dadkii iyagoo axwaashooda iska fiicnaatay, dadkuna isagu imanayeen wiilkiisa oo ay iyagu xukunka saareenna ay dagaalba la galeen. Mar kale ayuu mulkiga ku soo laabtay Daawud calayhi salaam. Ammaanadan haddaynu ilaalino daawadayaal, dul istaagi mayno sixada riwaayadan. Maalin maalmaha ka mida wuxuuna ahaa Nebiyullaahi Daawud calayhi salaam mid masirkiisu badan yahay marka la joogo ehelkiisa iyo qoyskiisa. Wuxuuna ahaa markuu baxayo mid xidha albaabada si qof khariib ah oo aan la garanayn uusan ugu soo gelin ehelkiisa iyo ahlubeedkiisa, ilaa uu isagoo ka soo laabanayana lama furi jirin albaabkaas. Mid ka mida xaasaskiisa oo daarta ku jirta ayaa aragtay nin, waxayna tiri: yaa ku jira guriga? Xagee ayuu ka soo galay ninkani daarta iyadoo daarta albaabkeedu xidhan yahay? Waxayna ugu hanjabtay inay Daawud u sheegayso. Markaas ayuu yimid Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam guriga, wuxuuna ogaaday ninka sugay inuu yahay Malakulmowt. Malakulmowt ayaana nafta ka qabtay Daawud calayhi salaam. Qorraxdu markii ay soo baxday, waaba Suleymaan calayhi salaam oo shimbiraha amraya inay baalaladooda ku duusho oo ay qaado waalidkiisa Daawud calayhi salaam. Shimbirihii ayaana sameeyey ilaa dhulkii mugdi noqday. Sidaas ayuuna u geeriyooday Daawud calayhi salaam oo la yidhi da'diisu waxay maraysay 100 sano. Janaasadiisana waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mida ruhbaantii reer Bani Israa'iil iyo kumanaan kale oo dadka caadiga ka mida.